Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Etoobiya maalintii saddexaad dhoolatus militari ka samaynaysa saldhigga Goday ee gobolka Shabeelle, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa saaka oo ciidankii ugu badnaa diyaarado looga dejiyey magaalada Goday iyo sidoo kale dhoolatus militari oo halkaasay ka samaynayaan. Sababtu maxay tahay? Ajendaha ugu weyn Itoobiyaanku ma inay dagaal qaadana? Xogtii ugu dambaysay iyo warar ay nala wadaageen dad ku sugan Goday ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa. Xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo gudbiyey muushin culus oo ka dhana dowladda, qorayna ajende ay ku dabaqeen kacdoonka caasimadda ka taagan, canshuuraha la kordhiyey iyo culeysyada heesta shacabka Soomaaliyeed. Mooshinkan ay qoreen xildhibaanadu iyo sidoo kale sababta ay guddoomiyaha baarlamaanka ugu hanjabeen sidoo kale ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Wararkeenna kale waxa ugu waaweyn ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonno haddii Alla qadaro, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo wararku sheegayaan in magaalada Baydhabo uu kula shiray saraakiil Etoobiyaan. Muxuu kala hadlay? Maxay u sheegeen? Farriinta ay wadaan se maxay ahayd? Xogtii ugu dambaysay ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Iyo dagaal culus oo duleedka Muqdisho ku dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonnaa warkeenna daawadayaal. Gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed muuqaalkaana like saar haddii uu ku soo gaaro oo aad awoodid, gacantaada hanala dhaafin. Farxad ayay noo tahay intaas inaad la fahantaanna waan rajaynayaa. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Magaalada Godey oo ku taalla gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka socda dhoolatus maalintii saddexaad ay samaynayaan ciidanka Itoobiya. Dhoolatuskan ayay ku sheegeen inuu yahay miday ugu tala galeen in ay ku xoojiyaan qorshahooda ku saabsan xuduudaha Soomaaliya. Sida wararku sheegayaan, saaka aroortii diyaarado militari ayaa ka soo degay oo waday ciidamo fara badan, kuwaas oo laga soo qaaday gudaha gobollada Itoobiya, waxaana la keenay gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday oo u dhow gobolka Qoraxey, sidoo kalena dhinaca Soomaalida soo xigta ee xuduudda. Wararku waxay sheegayaan in ciidankan saaka aroortii lagu bilaabay gaadda ka ciyaar, carbin, tababaro, dhoolatus iyo sidoo kale in heegan la geliyey. Tirada ciidankan inkastoo aan lahayn, laakiin dadka deegaanka oo la hadlay Suldaanka TV waxay u sheegeen in ciidankan aysan ka yarayn 20,000 oo askari marka qiyaas ahaan ay sameeyaan, inkastoo tiro rasmiya aan la ogaa karin. Siday muujinayaan warbixinnada soo baxaya hadda, ajendaha iyo aragtida Itoobiyaanku ay ka leeyihiin ciidankan waa inay ku ballaariyaan xuduudaha Soomaaliya, xitaa gudaha Soomaaliya inay galaan. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada inay xoojiyaan rabitaankooda. Sad la socotaan daawadayaal, maalmo ka hor aba maalin ka hor Itoobiya waxay saldhig militari oo la socda xaalka Soomaaliya ka hirgelisay deegaanka Feerfeer oo ku dhow gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa tegey taliyaha ciidanka Itoobiya Birhanu Jula. Askar uu markaasi la hadlay wuxuu u sheegay inay difaacayaan Itoobiya nabaddeeda, halkaasna ay cadowga wuxuu ugu yeeray ay ka ilaalin doonaan. Birhanu Jula sidoo kale waxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya awooddooda ay isugu gey doonaan xuduudda Soomaaliya. Bila ka hor Itoobiya waxay aag ka caagan dagaalka deegaankan u diyaarisay, halkaas oo la soo warinayay inay ka hirgeliyeen. Sidaas oo kale Goday ayaa laga dhigay garoon militari oo ciidanku ay ka soo degaan. Agagaarkan deegaan u dhow gudaha Soomaaliya ayaa saldhig militari laga siiyaa laleeyahay dowladda Masar, waana meesha ka cararayso oo ciidamada Itoobiya ay doonayaan inay degaan, fariisimo ka samaystaan. Feerfeer eeriyada u dhow ayaa la soo warinaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku wareejiso dowladda Masar oo ku biiraysa hadda ciidanka ATMIS beddelaya, waana sababta Itoobiyaanku u daadguraynayaan ciidamo militariya ooy u keenayaan xuduudaha Soomaaliya, taas Oo ka dhigan inay ku xoojiyaan rabitaankooda, qorshahooda iyo sidoo kale go'aanno ay u arkaan inay kula dagaalami karaan xitaa ciidanka Masaarida haddii xuduudda Itoobiya la geeyo, taasoo ka dhigan in qorshuhu uu yahay midan la markaasi dhayeysan karin oo aad u xooggan weliba. Birhanu Jula oo ah taliyaha militariga Itoobiya ayaa la soo warinayaa in muddooyinkii dambe uu waday isku dayo xooggan iyo sidoo kale diyaargarow uu ku doonayo inuu ku xoojiyo rabitaankiisa. Qodobkaas wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonnaa oo dib aan ka faahfaahin doonnaa haddii Alla qadaro. Wararkeenna kale ayaan eegaynaa. Mooshin xooggan ayaa la gudbiyey oo ku saabsan xaalka waddanka. Mooshinkan ayaa ah mid xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku doonayaan inay uga jawaabaan fariinta shacabka, ganacsatada, bajaajleyda iyo cid walba oo cabasho qabta maanta. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo mooshinkan culus deg deg ugu gudbiyey guddoonka sare ee golaha shacabka, kaasoo ku saabsan cabashada ka dhalatay canshuurta cusub ooy soo rogtay dowladda Soomaaliya. In ka badan 10 xildhibaan ayaa saxiixay mooshinkan oo ay ku dalbanayaan in ajendaha kulankooda lagu daro arrinta canshuuraha iibka iyo cabashada taagan. Xildhibaan Cabdirashiid Jiiley oo ka mid ah xildhibaanada gudbiye mooshinkan ayaa sharaxay ujeedkooda iyo waxuu ku saabsan yahay, wuxuuna soo jeedinayey in ajendaha lagu daro in wax layska weydiiyo canshuuraha laga cawday iyo xaluraadinta cabashada ganacsatada iyo shacabka. Sidaas waxaa ku dooday Jiiley. Sidoo kale xildhibaan Garaad oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in mooshinkan ay ku garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay ka cabanayaan canshuuraha cusub oo wasaaradda maaliyaddu ay ku soo rogtay xukuumadda. Arrintan waa arrin dareen bulsho, dareenka bulshadana waa matalaad dhaba. Waxaana filayaa buuqa ka taagan gobolka Banaadir ee arrimaha ganacsiga quseeya inay tahay arrimo aad dhaliishooda u leh, ayuu yidhi xildhibaankan. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalintii Khamiista dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in maalinta Axadda oo berrita ah, taariikhduna ku beegan tahay 18-ka bisha sideedaad, bilaabayso inay qaaddo abay jarato canshuurta iibka 5%. Canshuurtan oo markaasi dhan 5% ayay sheegtay dowladdu inay kala bixayso koontooyinka ganacsiga, isla markaana markaasi ee macluumaadka uu bixiyo adeegan iibinayo, iyadoo lacagtan canshuurta iibka laga dallacayo muwaadiniinta wax iibsanaya. Arrimahan ayaa ku soo beegmay xilli weli dowladda iyo ganacsatadu ay isku fahmi la'yihiin canshuurta jarashadeeda, qaabka loo marayo kootooyinka ganacsiga, taasoo dhinaca kale culays hor leh ku ah bulshada caasimadda ee aan helin adeeg dowladeed oo dhaba. Waana go'aanada hor yaalla maanta in la qaato ay muhiim tahay. Waxaa sidoo kale soo baxaya inay jiraan isku dayo xooggan oo suuragal ka dhigaya dhacdooyinka qaar ee dhacaya iyo tallaabooyinka qaar ee la samaynayo inay noqon karaan kuwo laga feejignaado, sida ay muujinayaan xogihii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan in uu ku howlan yahay in xildhibaanada mooshinka gudbiye laga hortago. Guddoonka ayuu la hadlaa laleeyahay, wuxuuna u sheegay in aan dheg jalaq loo siin go'aanada ka soo baxaya xildhibaanada qaar, sidaa daraaddeed laga digtoonaado ajendayaashooda. Xaalku meesha ku biyo shuba doono lama oga, laakiin waxay u muuqataa arrintu inuu dhaqan galay canshuur qaadista oo hadda ah 5% in laga jaro dadka isku diraya lacagaha, kuwa ganacsiyada meelaha ka iibsanaya, taasoo ka dhigan inay jiraan tallaabooyin hor yaalla dowladda. Warar kale xooggan waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay doonayso in arrintan wadahadal laga galo, maadaama xasarado ay ka dhalan karaan, culaysyo waaweyn ay ka imaan karaan, sidaa daraaddeed aysan suurtagal noqon karin in lagu wada farxo, wallow ay jiraan dhinacyo si weyn arrintan u xoojinaya. Lama oga xaalku meesha uu ku biyo shuba doono. Wasaaradda maaliyadda ayaana iyadu soo saarta wargelin guud Oo canshuur bixiyaasha ugu sharaxayso hannaanka canshuur gadistu ay u jarmayso. Wasaaradda ayaa caddaysanaysan wax canshuura ka go'ayn haddii laba ganacsi oo wax kala iibsanaya iyaga oo isticmaalaya koontooyinka ganacsiga, si markaasi looga fogaado in laba bar la canshuuro ganacsigooda. Wasaaradda oo soo saartay ee bangiyada iyo sidoo kale lacagaha taleefanada ee laysku dirayo ayaa ku sheegtay in akoon to akoon aan lagu markaasi jari karin lacag, wallow shirkad walba oo ka howlgasha ee koonfurta Soomaaliya la canshuurayo. Ma ku jirta shirkadda Goolis waxa la canshuurayo ee Puntland ka howlgasha? Ma ku jirta shirkadda Telesom ee Somaliland ka howlgasha iyo shirkadaha kale guud ee ka howlgala deegaanada Puntland iyo Somaliland? Sidoo kale qodobkaasi waxay ku soo kordha, daawadayaal, waan eegi doonaa. Wararkeena kalena eegeyna, duleedka magaalada Muqdisho dagaal xooggan ayaa ka dhacay saacada ka hor oo dhex maray ciidanka dowladda iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dadku waxay isweydiinayaan, Shabaabka ma duleedka Muqdishoay joogaanba? Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal dhex maray kooxda Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo markaasi laga helay faahfaahinno xooggan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii kooxdan weerar toosa ay ku qaadeen saldhigga ciidamada booliiska militariya ay ku leeyihiin halkaas, gaar ahaan halka loo yaqaano Arbacow. Waxaana xigay dagaal foolka foola oo dhex maray labada dhinac. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen rasaasta isweydaarsadeen labada dhinac, balse aysan caddayn aba cadday karin khasaaraha soo kala gaaray, maadaama ay ahayd xilli habeena xog badan aysan ka heli karin. Saraakiisha ka hadashay ee laamaha ammaankana u hadashay ayaa waxay sheegeen inay iska caabiyeen weerarkan uga yimid kooxda Shabaab, ayna dib u celiyeen xubnihii soo qaaday duulaankan. Al-Shabaab ayaa dhankeeda guul ka sheegatay dagaalkan, waxaanay shaaciyeen inay khasaare gaarsiiyeen. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana deegaanka Ceelasha Biyaha iyo nawaaxigiisa ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo howlgallo ka bilaaba halkan. Kooxda ayaa inta badan weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ku qaada saldhigga ciidamada ee ku yaalla bannaanka magaalada, halkaas oo ah kontarool laga sugo amniga ay ku leeyihiin ciidamada xasilinta caasimadda ee booliis militari. Su-aashu marka waxay tahay, Shabaabkan soo weeraraya duleedka magaalada Muqdisho halkay joogaan? Meeshay joogaan ma laga daba tegi waayo? Siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay ee kooxda waxay joogaan deegaano ka mid a Shabeellada Hoose oo ay habeenkii ka soo guureeyaan, weerar ka soo qaadaan, iyagoo qorshahooda uu yahay inay ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanada hareeraha magaalada ay duulaan ku qaadaan. Taasi waxay ka dhigan tahay aragtida argagixisada oo ay ku doonayaan inay ku xoojiyaan rabitaankooda. Wallow ay jiraan isku dayo xooggan, haddana waxaa suuragala in ciidanka dowladda Soomaaliya ay fahamsan yihiin dhagarta duulaanka ay soo qaadayaan kooxdan iyo dhibaatada ay geysanayaanba. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxay muujinayaan in ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xasilinta caasimaduba ay si wada jira u bilaabeen olole xooggan oo ay uga hortegayaan kooxdan. Taas ayaana ah inay qaadeen tallaabo deg dega oo ay uga jawaabayaan fariinta kooxda. Wixii ku soo kordha, daawada, qodobkaasna waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya markaynu ku laabanno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inuu fariimo u diray hogaamiyaasha gobollada. Xogtan waa xog haddana soo gaartay. Hogaamiyaha Puntland ayaa ku jira xubnaha loo diray ayaa la leeyahay ee fariimaha ku saabsan inay yimaadaan caasimadda. Madhabaa warka sheegaya in ee maalmihii lasoo dhaafo uu jiro wadahadal hoosoo dhex maray xubno ka socda Siciid Deni iyo xubno ka socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Arrintaas ayaa la soo warinayaa inay jirtay, wallow ee wax natiija oo ka soo baxay aan la ogeyn iyo sida suurtagalkay ku tahay wadahadalkaasi inuu furmo. Sanad iyo 8 bilood wax la eg ayaa u dhiman muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaana ka dhigan in culays weyn weli uu ka jiro dhinacyo kala duwan, taasoo ah in laga jawaabo fariimaha qaar. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Waxaase suuragalaha laleeyahay in ay dhacaan wadahadal qarsoon oo marka hore laysugu soo dhoweynayo dhinacyada. Haddii laysku fahmi waayana, waxaa suuragala inay dhacaan isku dayo ku saabsan in looga jawaabo qodobada qaar ficil. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, howlgallo xooggan ayay ciidanku ka samaynayaan isla caasimadda Muqdisho. Howlgalladaas ayaana ku saabsan in laga jawaabo fariimo, sida wararku sheegayaan, digniino ah oo ammaanka ku saabsan oo ay bixiyeen Qaramada Midoobay, taasoo ku saabsan in digniinahan lagu xusay goobaha la bartilmaameedsan karo, sida goobaha la isugu yimaadee lagu caweeye muhiimka ah iyo sidoo kale ee xarumaha dowladda. Meelaha marka ee la xusay waxaa ka mid ah hoteelka Elite ee ku yaalla xeebta Liido, Kilometer 4 checkpointiga laga ilaaliyo, hoteelka SYL, Dorbin Hotel, Dabka Area, hoteelka Jasiira, Liido Beach, Maka Almukarama Road ama waddada Maka Almukarama, Villa Soomaaliya checkpointiga laga ilaaliyo, checkpointiga Nisa. Waa 10-ka meelood ee la xusay in kooxda Shabaab weeraro ay ku soo qaadi karaan, taasoo ka dhigan in weeraradaas ay yihiin kuwo ay ugu tala galeen inay ku arbushaan ammaanka caasimadda, ku dhibaateen shacabka Soomaaliyeed. Taas ayaa ka dhigan suurtagalnimada in laga hortago qorshahaas iyo sidoo kale ajendaha kooxda ay doonayso. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, wararkaasi dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah, insha Allah.